Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago productyaal aad u iibgeyn kartaan internetka. Waagaan bilaabay dropshipping, waxyaabaha igu adkaa waxaa kamid ahaa inaan helo product aan dadka ka iibiyo. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan la wadaago productyaashan. Haddaba waxaan leeyahay dib u fariista, daawada videogan ilaa dhamaadka. Haddaba noo gudageliya. Haye asxaabta, oon gudagelaynaa. Marka maxay productiga koobaad aan raba inaan tus waxaa weeyaan la dhaho 3D Dinosaurus Egg Night Light. Waxaa weeyaan nalkan yarka ahee loo sameeyey sidii eggta oo kale ama maxayde ukunta oo kale. Marka saa ujeedaan, waxaa weeyaan home decorka ama maxayde waxyaabaha guryaha maxayde lagu xaysiisto ama lagu sharaxdo. Saa ujeedaanba, waxaa weeyaan cool product, home decorationka loogu talagalay. Waxaana laga helaa kid nicheka ama maxayde home decorationka. Productkana markaad iibinayso, dadka targetka saari karta waxaa weeyaan yani dadka carruurta yararka ah. Xaysiimaadka markaa samaynaysan, waxaad ku samayn kartaa dhanka Facebooka, Instagramka ama TikTokaba. Saa ujeedaan, Facebooka xaysiimaadka lagu sameeyana aad baa loo jeclaaday, commentayaal iyo maxayde likeyaal badanba iyo helay. Haddaba intaad ku iibin karto waxaa weeyaan $35 oo kale. Product costkan waxaa weeyaan 15 oo kale. Free shipping weeyaan. Marginkan waxaa weeyaan intaad ka helaysa profitkana $20 oo kale. Marka waxaa weeyaan runtii aad iyo aad buu fiican yahay haddaad yacni u samaysaa target ama hab fiican ood uxaysiisa haddaa hesho, aad iyo aad buu fiican yahay. Productkan ku xiga waxaa la dhahaa Comfy Calming Pet Bed. Waxaa weeyaan barkintan yar ay ku seexdaan xayawaanada guri joogta sida yaanyuurada iyo iyadoo kale. Reerahan galbeedka badanaa gato maxay barkintan ay ujeedaan. Marka maxay problemka ay xalinaysa waxaa weeyaan stresska maxay yaraysaa baa lagu leeyahay baashan barkintan fuusfuuska ah. Productkan ay ujeedaan wow effect waxa lagu leeyahay. Sanadkii lasoo dhaafina runtii wuxuu ahaa winning product, aad iyo aad baa lagu daadsanaa productkan ay ujeedaan. Nichekana waxaa weeyaan dog and pet nicheka weeyaan. Kan xataa website marka udhisasan waxaa ka dhigi kartaa yani one product website oo kale. Facebookiisa aad iyo aad iyo aad baa looga helay, waa ujeedaan yani intaasoo kun oo maxay like iyo comments. Lacagtaad ku iibin karta waxaa weeyaan $35. Lacagta kaa baxaysa waxaa weeyaan $13 oo kale. Shippingkana waxaa weeyaan free. $22 in dhanna waxaad ka heli kartaa oo profit ah. Productana ujeedaan runtii wuu fiican yahay, laakiin xasuusna un keliya yani sanadadii lasoo dhaafay aad iyo aad baa loogu daadsanaa. Marka iska fiiroon inuusan maxayday aad iyo aad inuusan saturation u noqon ama maxayday wax aad loogu soo shumuumo oo kale. Habka aad uga badbaadi kartaan waxaa kamid ah inaad angle kale aad kasoo gashaa habka yani xaysiimaadka ama maxay habka aad dadku hordhigayso inaad si kale uga xaysiisaaba maxay kamid ah si aad yani dadka kale uga socnaato. Productkana noogu xigan waxaa weeyaan cloud necklace ama katiinadan daruurta yani ku dhex jirta oo kale. Product waxaa weeyaan mid markaa aragto runtii isla markiiba is leedahay wow, yani waxaa weeyaan waxaan hore u arkin, new thing. Yani waxaa weeyaan wax wow effect leh. Marketka yani ku xaysiin karta waxaa weeyaan broad market ku leh, jewelry iyo fashion accessory iyo niche musoo hoosgalaa. Dadkii iibinay markaan soo fiiriya AliExpress markaan kasoo fiiriya, waxaa weeyaan proven seller kuwa ah. Runtii haddaad ku dhex jirto marketkan jewelry, haddaad ku dhex jirto necklace oo kale markaa gadayso, waxaad laga kartaa oo kale maxay ahayd faranti oo kale ama waxyaala kale accessories oo kale aad upsell habka la dhaho ayaad ugu iibin kartaa. Productan xataa lacagtaa ka samayn karta waxaa weeyaan lacag aad iyo aad u fiican. Facebookiisa xataa markaan soo fiiriyay likeyaal badan buu helay runtii. Intaad ku iibin karta waxaa weeyaan $24 oo kale. Costka waxaa weeyaan iyo shipping marka lasoo daro $4 wax ka yar oo kale weeyaan. $20 in ku dhawaada oo profit ahadna ka heli kartaa haddaad productkan aad iibiso. Runtii productkan haddaad fahamto habka loo iibiyo oo kale ama upselling iyo kuwaalo kale haddaad la iibiso oo kale, aad iyo aad iyo aad baan kugula talin lahaa inaad iibiso, sababto ah profit aad iyo aad baad ma ka heli kartaa. Laakiinse iska fiiriyo marka koowaad, fahan habka loo iibiyaa iyo habkaad u iibisaa iyo dhankaa kasoo gashaa. Iyo mar walbo wax kasto waxaa laga yaabaa product ku fiican inaad leedahay haddaad se oqonin, laakiin habka loo iibiyaa waxaa tahay qof yacni quruur xun gacmaha ku haysta, yani waxba value aan haysan. Qofka loo yaqaana habka loo iibina waxaa laga yaabaa baalkan oo kale inuu billions lacaga inuu ka sameeyo. Marka waxaa weeyaan muhiimadda waxaa weeyaan runtii inaad fahantaa habka wax loo iibiyaa. Taas baro marka koowaad. Waxaana noo soo wadaa runtii koorsooyin badan oo habka loo iibiyaa iyo how to sell iyo waxyaala badan baa noo soo wadaa. Marka koowaad waxaan ku dhihi lahaa haddaba subscribe dheh channelkan, like na saar videogan, nasiibada. Haddaba productkan ku xigan waxaa weeyaan spinning magic beam. Waxaa weeyaan bahalkan yar ee loogu talagalay caruurta runtii in lagu maaweeliyo ama maxay ay caruurta yarar inaad tababar maskaxiyan in la siiyaa loogu talagalay. Saa ujeedaanba runtii yani waxaa weeyaan nichekiisana meesha laga helaa kids and children niche weeyaan. AliExpress ka kasoo fiireen runtii yani orderyaal badan ma lahayn. Marka maxay waxaa weeyaan bahal cusub runtii hore maan arkin intaan research aan sameyn ka hor. Facebook markaan kasoo fiireen engagement fiican uu helay. Lacagtaad ku iibin kartana waxaa weeyaan $20. Shipping iyo maxay cost marka la isku darana waxaa weeyaan adi $3 iyo xoogaa. Lacagtaad profit ka heli kartana waxaa weeyaan $16 iyo dheeraad oo weliba profit ah. Marka productan oo kale marka loogu talagalay yani caruurta dadkaad hordhigaysa, laakiin waxaa weeyaan badanaa hooyooyinka ama aabooyinka oo kale badanaa, laakiinse hooyooyinka. Qof maxay ahayd caruur leh oo kale Facebooka markaad target garanayso, hooyo caruur leh markaad ku dhufato qofkaas markaas kale maxay lagaa gadan karaa. Haddaba productkana noogu xigo waxaa weeyaan rechargeable waterproof bicycle horn. Waxaa weeyaan gambaleelahan yar ee lagu dhajisto baaskiilada. Waxaana weeyaan ku maxay waterproof ah. Productan oo kale haddaad rabto inaad gado, xilligaad iibin karto waxaa weeyaan xilligan oo kale marka maxay spring lasoo galo, maxay winterka laga soo baxo, Summerka uu soo socdo, xilligan oo kale ugu fiican xilliyada la gado maxay baalkan oo kale. Nichekiisana waxaa weeyaan bicycle and cycling niche weeyaan. Wadamaha target garayn kartan waxaa weeyaan runtii waddan kastaa target garayn kartaa. Website-ka oo samayn kartan waxaa weeyaan one product store oo kale, ama haddii kale haddaad iibinayso baaskiilo oo kale baad maxay upselling oo kale aad u iibin kartaa. Facebookna like yaal ku yara helay. Haddaba lacagtaad ku iibin kartan waxaa weeyaan $24 oo kale. Lacagta kaa baxaysan waxaa weeyaan $9.63. Shippingkana waxaa weeyaan free. Lacagta profit ay ka heli kartan waxaa weeyaan $14.34. Wuu fiican yahay productan oo kale. Haddaa rabta laakiin sina iibiso, waxaa laga rabaa haddada inaad bilowdaa, sababtoo summerkaa soo socda, ma fahanta? Haddaba productana kalena wuxuu waxa weeyaan roll up sink rack. Waxa weeyaan baalkan yar ee laisku duuduubi karo ee loogu talagalay inaa sinkiga ama maxay meesha alaabta lagu dhaqdo in la kor saaro. Waxaad u isticmaali kartaa hab maacuunta markaad dhaqdo oo kale inaad kor saarto si ay ugu kor qallaan oo kale. Productka nichekiisana waxaa weeyaan household kitchen ama home nicheka. Broad market weeyaan, proven seller weeyaan AliExpress dhanka horuu ahaa, yani winning product. Marka intaad ku iibin karto waxaa weeyaan $25 oo kale. Product costna waxaa weeyaan $10 oo kale. Waxaadna ka heli kartaa $15 oo profit ah. Productkan inagu waxaa weeyaan scanner toolkan. Waxaa la leeyahay waa toolkan yar ee loogu talagalay inaad ku ogaato yacni baabuurka kale markaad hagaajinayso meeshay fiilooyinkiisa marayaan oo kale inaad ku ogaato. Productan oo kale wuxuu ku fiican waxaa weeyaan waxaad iibin kartaa yani all year around, ha ahaato winter ama summer, xilli kastoo aad iibin kartaa. AliExpress markaan kasoo fiirayna, runtii orderyaal aad iyo aad badan ma lahayn. Websiteka markaa sameynaysan waad u samayn kartaa runtii one product store oo kale. Facebookna runtii commentayaal iyo likeyaal badan buu helay, saa ujeedaanba. Marka maxay runtii qofkii raba inuu iibiyaa aad iyo aad buu fiican, laakiinse mechanic-yaasha dhankaas la raba inaad targetka la saaraa. Haddaa rabto maxay dhankaa target garan karto inaad ogaato dhanka mechaniga iyo dadka kaararka iyo baabuurta jecel, dhankaasaad maxay target garaynaysaa. Marka lacagtaad ku iibin karto waxaa weeyaan $40 oo kale. Product costkana waxaa weeyaan $22. Shippingkana waxaa weeyaan free. Lacagta faa'iida ka heli kartana waxaa weeyaan $17 oo kale. Haddaba akhyaaray, intaan kusoo gabagabeynaa maanta. Waxaa noo socdaa videoyaal aad iyo aad u badan oo values badan leh. Siiba badanaa waxaa la weydiiyaa inaan Shopify koorsooyin ka sameeya. Marka waa noo soo wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa haddaba subscribe dheh. Haddaba wassalaamu calaykum.